Kusoo dhawaada asxaabi musalsal Shiineys drama oo dhammaystiran. Musalsalkaana in badan ayaad iga soo codsateen, waxaan lagu magacaabaa My Unicorn Girl. Anna waxaan is iri asxaabtaada intay sugayaan No Gain No Love inta laga soo deynayo Isniinta xigta insha Allah, bal halka xaboo dhammaystiran ugu sii tuur. Sidee la tahay fikraddaas in kuwa socda xalqad xalqad aan usoo dhigo, kuwii dhammaadana ayagoo dhammaystiran aan idiin soo daayo? Fikraddaas sidaad u aragtid qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Hana hilmaamo muuqaalkana like saartid, subscribe na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Musalsalkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabartan oo lagu magacaabo Tiyaan oo aad u nasiib badan. Nasiibkeedana wuxuu geersiisan yahay heer ay ka cabsanaysa in laga aqbali waayo kuliyadda ay jeceshaa oo ah inay barato ciyaaraha barafka, balse waa laga aqbalayaa oo kooxda ayaa waxaa ka dhinnaa tiro, tirada oo keliya ayaana lagu dhamaystirayay. Waxaan ogeynaynaa islaayada inay iska dhigto sida wiil oo kaleeto si ay u dheesho ciyaar wiilasha oo qaaska oo lagu magacaabo hockey, si ay meeshaas lacag uga hesho, ayadana nafteeda u biisho, walaalkeedna ay u biisho. Balse markii ciyaartu u socotay ay waxay isku dhacayaan atooraheena, waxaan labadooda u kala bedelmayso labadooda ul. Isna waxaa lagu magacaabaa Yuan. Ciyaartan hockeygan wuxuu ku yahay feter. Kadibna ciyaarta ayuu gelayaa, kooxdiisana wuxuu awoodayaa inuu guul u keeno. Balse markay ciyaarta dhammaan rabta ayaa usha ka jabayso, waa uuna la yaabaya in usha ay jabto maadaama ushiisa ay cusbeed. Halka Tiana markay aragtay inay heshay ul cusub ay ku farxayso, ciyaartii ayayna ku gelaysaa, kooxdeedana waxay awoodaysaa inay guul u keento nasiibkeeda wanaagsan dartiisa. Kadib ciyaarta markay kasoo baxda ayadoo ku hayso wax jid laga helay jiijid male cidna ma siinayay, ayaa waxa uu imaanayo Yuan abtigiisa, wuxuuna ku dhahayaa ushaan ayaan leeyahay ee isii. Iyadana waxay ku dhahaysaa matuug ayaa tahay, sideed ku ogaatay inaa ushaan leedahay? Ulahoo dhan way isku egyihiin. Balse isagu wuxuu ku dhahayaa anigoo ushaan malihi, laakiin waxaa la wiilaan abti u ahay. Wuxuuna ku dhahayaa ushaadi waa ay jabtay. Iyadana markay aragtay usheedu inay jabtay waxay rabtay inay disho, balse wuxuu soo bixinayaa lacag ay ku iibsato ul kaleeto. Iyadana markay lacagta ay aragtay waxay ku dhahaysaa khalaas, ushaada qaado. Kadibna way kasoo tegaysaa, waxayna gelaysay musqusha gabdhaha. Waxaana arkaya Yuwaan, waa uuna la yaabanaa, waa uuna kasoo dabagelayaa. Wuxuuna ku dhahayaa niyaho maxaad inta ka samaynaysaa? Oo nin ayuu u haystay. Balse isagoo su-aashiis weydiinaya ayaa gabdho kaleeto waxay soo geli rabeen musqusha, ayagana hal musqul ay isku soo xirayaan. Isna wuxuu ku dhahayaa niyaho adiga dartaada ayaan baxarkan ugu jiraa, adigoo musqusha gabdhaha soo gelaysid ayaan ku arkay, ana waan kaa soo dabagalay, shaxaarinimadaada maherkaabay maraysaa. Balse ayada waxay ku dhahaysaa haddaad qufulanta oo qofka soo socda aad dabakicaysid, aniga maxaan kuu samayn karaa? Balse waxay ku dhahaysaa aniga ayaa meeshan kaa saarayo, wax yar kaliya u kaadi. Balse isagu wuxuu ku dhahayaa waxaan u kaadinaya malahan. Musqushii ayuuna banaanka uga soo tuurayaa. Gabdhahana markay arkaan waxay malaynayaan nin, wayna qabanayaan, wayna garaacayeen. Isna inta ayadoo lagu mashquulsan yahay ayuu awoodaya inuu musqusha kasoo baxo. Ayadana markay aragtay inay gabdhaha si xun u dilayaan, waxay go'aansanaysaa inay barokada iska bixiso. Gabdhahana wuxuu sheegaysaa inay tahay gabar ayagoo kaleeta, balse nin nin isku dhigayso. Gabdhahana way iskaga tegayaan. Ayadana meesha iskaga soo tegaysaa, waxayna dhahaysay kiiyo marle haddaan ku qabto sidaan kuu dilayo haddaan isweydiinin tolomo nin buu ahaa mise naag. Balse hal mar ayay waxay hortiisa ku arkaysaa asigoo waraysi laga qaadayo, waxayna arkaysaa inuu ciyaarta hookiga uu khatar uu ku yahay. Abtigiisa ayaan ag imaanayo halka ayayna waxay ka fahmaysaa qofkay usha isku bedesheen inuu asigu uu yahay. Ayadoo rabta inay meesha ay ka tagtana gabar ayaa baxuuf kusoo agmarayso. Gabartaana waxaa lagu magacaabaa Maangi, waxayna jeceshahay Yuwaan, balse asigu ma jeclo. Waxayna rabtay inay sawir ay la gasho, balse moobeelka ayuu wuxuu iska dhigayaa inuu si kama dhulka ugu tuuray, balse wuxuu ugu tuuray si kasa si uunan sawir ula gelin. Yaana halkaas waxay ka fahmaysaa in cunugan uu yahay cunug kibir badan. Kadibna waxay imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa in hadda kadib wiil ayna iska dhigi doonin maadaama kuliyadda ee jecleed ee ciyaaraha barafka laga soo aqbalay. Waxayna tusaysaa lacagtii loo soo siiyey inay ul kaleeto ay ku gadato. Aad ayayna ugu faraxsanaayeen. Balse waxaa maasij usoo diray walaalkeeda Jaan, wuxuuna sheegaya inuu mashquulsan yahay, inay iska dhigto sida wiil oo kaleeto, jaamacadiisana ay kasoo diiwaangeliso, dharkiisana ay u geyso. Iyadana way ka ogolaanaysaa, jaamacaddana way kasoo diiwaangelinaysaa, dharkiisana qolkiisa way u geynaysaa. Qolkana markay kasoo baxda waxaan arkaynaa inay soo gelayaan Yuwaan iyo abtigiisa. Yuwaan abtigiisa ayuu wuxuu kula heshiinayaa inuu bedelkiisa u dhigto kuliyadda ganacsiga maadaama hooyadiisa ay ku qasbayso, isna uu rabo inuu dhammaysto kuliyadda ciyaarta hokiga, waa uuna ka ogolaanayaa. Halka Tiyaan ayadoo guriga u socoto istaajinayso duq waayeela, waxayna ku dhahaysaa kaala turuubyadan hal xaba ka dooro. Kadibna Tiyaan hal xaba ayay qabsanaysaa. Duqdan wuxuu sheegaysaa Tiyaan inuu nasiibkeeda xumaan doono, waxayna ku dhahaysaa nasiibkaada waxaa xumay doono dub madow oo isku keen xiri doonto adiga qof kaleeto. Balse Tiyaan waxay ku dhahaysaa xaggaad iigu saadinaysaa nasiib xun, nasiibkayga 100% wuu wanaagsanaa. Ayadoo hadalkaas kasoo aaminin ayayna kasoo tegaysaa. Balse laba tilaabo maba isii daba dhigayso oo waxay is agmarayaan Yuwaan. Fanaanadiisa oo ka samaysana dub madow oo ah gacan ku samays ayaa waxay qabsanaysaa dharkeeda. Yuwaana markuu arko inay fanaanadiisa ay furfurmayso, duntii ayuu soo raacayaa si ay ugu geyso qofkay kula xiran tahay. Balse dunta waxay ku xirneed qore baraf ku suran. Kadibna wuu iska sii soconayaa. Waxaan arkaynaa Tiyaan oo soo baxayso oo markay ogaatay inay dunta ay ku xiran tahay qofkan fanaanadiisa ay ka furfurtay ay meesha ugu xirtay, wayna dhuumatay. Waxayna isdhahaysa qofkaa kuma qabanayo. Balse waxaan arkaynaa Yuwaan oo gadaal uga imaanayo.
Iyaduna waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa makaa dhuuntee, sideed ku ogaatay?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Deeraadkaada." Markay aragtay inay kashifmatana, wuxuu sheegaysaa in duntiisa si kasta ayna u furfurin, kamana ay ugu dhigtay, arrinkana sidaa uu ku dhacay. Balse ayadoo hadalka dhammaynin ayaa cunug yar baraf kusoo tuuray, madaxa ayuuna uga dhacaya. Iyadoona waxay ku dhacaysaa Yuwaan oo meesha waxaa ka dhacaya shuqul gaaleed kama wayna isku xishoonaysaa, meeshan way kasoo cararaysaa. Arrinka markuu dhacana waxaa ogaanaynaa in Yuwaan uu xanuunsan yahay, dadkan uu arki karin. Balse markay Tiyaan ay ku shumisay si kama ah, wuxuu awooday inuu Tiyaan wejigeeda si waadaxa u arko. Gurigana markuu ku noqday, wuxuu sawirayaa wejigeeda. Halka Tiyaana markay sidaa uga soo fogaatay Yuwaan, nasiibkeedii dhan isku bedelay mid xun oo labadooda shumiskaas ayaa isku xiray iyo duntaas. Waxaan laga soo wacayaa jaamacadda, waxaan loo sheegayaa in kuliyaddii ciyaaraha barafka ay ka noqdeen inay qaataan. Iyaduna way isku naxaysaa, dhulka ayayna ku dhacaysaa, dharkeeda oo dhanna waa uu ka dhiiqoobayaa. Waxayna imaanaysaa jaamacadda, waxayna la hadlaysaa macalimadii ciyaaraha barafka, waxayna ku dhahaysaa, "Marka hore waa lay qaatay, hadda maxaa looga noqday?" Macalimadana waxay ku dhahaysaa, "Hadda waxaa la helay kuwa kaa fiican oo kooxda lagu dhammaystiri karo." Tiyaana waxay isku dayaysaa inay macalimadda ay barbarido, balse macalimadda waxay u sheegaysaa inayna waxba u awoodin, waa ayna ka tegaysaa. Tiyaana arrinkaas way ka murugoynaysaa. Maalintaasna Tiyaan waxay ugu soo dhammaanaysaa gurigeedii oo gubtay inay la kulanto, waa ayna ka xumaanaysaa. Waxaana soo wacaysa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inuu walaalkeeda uu la joogo, uuna rabo inuu arko. Balse Tiyaan waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma idiin imaan karo, waxaan la aadayaa asxaabteeda xaflad, waana soo daahaya." Kadibna way ku jaraysaa, waxayna iska fariisanaysaa meel beera, weliba ayadoo la oynayso maanta wixii ku dhacay. Waxaan arkaynaa Yuwaan inuu ku daba jiray, wuxuuna la yaabanaa sababtuu ku awooday inuu gabartan keliya wejigeeda uu arko. Ayadoo dareemin ayuuna wuxuu agdhigayaa dalad si ay uga gambato barafka. Gurigeeda ayayna iska soo dhexgelaysaa, weliba isagoo biyo ka buuxo. Waxayna isku dhudhufsanaysaa maanta wixii ku dhacay, waxayna ogaanaysaa in duqda hadalkeeda uu rumoobay. Maalinta xigta ayayna waxay kula kulmaysaa isla meeshii ay duqda ay kula kulmaysay shalay, waxayna ku dhahaysaa, "Nasiibkaygii dhan wuxuu isku bedelay mid xun, ee maxaa sameeyaa?" Duqdan waxay ku dhahaysaa, "Wiilkaas waa inaad mar kale tashumisaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waxaas macquul maaha," waa ayna kasoo tegaysaa. Kadibna waxay la tashanaysaa walaalkeeda iyo saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa wax kasta. Iyagana waxay kula talinayeen inay sameyso hadalka ee duqda ay ku leedahay, waxayna ku dhahayaan, "Ma rabna habaarka ku haysto inuuna soo gaaro." Balse sikanka ma soo wareegayo, saddexdoodana waa ay suuxayaan oo cuntada ay ku sumoobeen. Markii ay soo nooxaana, saaxiibadeeda iyo walaalkeeda waxay ku dhahayaan, "Walaalay, intaan kadib makuusii dulqaadan karno, ee waxay ku amartay duqdaas soco soo sameeye." Kadibna Tiyaan waxay soo aadaysaa garoonkii lagu dheelayay ciyaarta hookiga si asigu u aragto una shumayso, nasiibkeedii wacnaana ugu soo noqdo. Balse waxayba arkaysaa asigoo ciyaaryahan kaleed kula jaratamayo inuu ka badinayo. Yuwana markuu ayada u arko, kooxdiisa ayuu kusoo darsanayaa, maadaama ay tahay qofka keliya uu awooday inuu wejigeeda u arko. Ugu dambeyn waa ay guuleysanayaan. Qolka dharbedelashada markay soo galaana, waxay rabtay inay shumiso, balse uma suurtagelayso. Welina ma una dhammaan inuu nasiibkeeda uu sii xumaaday. Subaxda xigta ayaa waxaa loogu sii dirayaa in laga buriyo guriga ay kirada ugu jirtay. Saa'id ayayna uga xumaanaysaa, waa ayna uuneysay. Balse walaalkeedii Jaan ayaa wuxuu u sheegayaa in laga soo aqbalay kooxda Loobi ee akadeemiyadda lagu barto ciyaarta hookiga, wuxuuna ku dhahayaa, "Fursadan ha iska dayicin ee akadeemiyadaas ku biir." Iyadana ay ka ogolaanaysaa, waxayna imaanaysaa akadeemiyaddii si ay ugu soo biirto. Balse waxayba arkaysaa isla ninkii Yuwaan ahaa oo asna kusoo biirayo. Jaanis ayayna ku helaysaa, waxayna arkaysaa isagoo agtaagan barkada. Waxayna rabtay inay ku tuurto, balse asigu wuu ka caqli badnaa, ayada ayuuna ku tuurayaa beddelkiisa. Biyahana markay ku dhex dhacdo, burkadii waa ay ka baxaysaa. Markay soo baxaysana, madaxay waxay soo saaranaysaa buste, balse asigu waa uu arkay timaheeda. Kadib markuu rabay inuu la hadlana, wuxuuba arkay ayadoo hortaagan una hanjabaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan oga hooyadaada waxay rabtaa inaad dhigatid kuliyadda ganacsiga, balse adiga qof kaleeta ayaad ka dhigtay inuu beddelkaada uu dhigto." Ayadoo u hanjabi rabtana, waxaa u wacaysa tababarada kooxdooda, meesha ayayna ku kala tegayaan. Kadibna Tiyaan waxay ogaanaysaa in qolalka ay degayaan uu yahay laba qol, qolna uu yaryahay, qolna uu weyn yahay. Waxayna rabtaa qolka yar keligeed inay qaadato. Balse markuu Yuwaan uu ogaado inay qolkan ay dooratay, isna qolkan ayuu doortay, maadaama maalintuu barkada biyaha ku tuurayay uu arkay inay gabar ay tahay. Intaana wuxuu u sameeyey si uuna qof kaleeto uula degin qolka. Habeenkaasna nafta ayuu u keenayaa oo waa ay ka seexaweynaysaa. Subaxdiina waxay kasoo daahaysaa maalinteeda koowaad ee tababarka. Tababaradana waxay ku ciqaabaysaa in 100 kubad ay ka difaacto goosheeda, balse 50 markay difaacdo, Tiyaan waa ay daalaysaa. Kadibna Yuwaan ayaa wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa u sababaha inay soo daahdo, aniga ayaana bedelkeeda goosha gelayo." Balse tababarada uma naxariisanayso, labadoodana sidii ayay ku ciqaabaysaa. Laakiin Tiyaan waa ay ku faraxsaneed inuu garab siinayo. Kadibna ay suuxaysaa, waa ayna soo naaxaysaa. Waxayna arkaysaa ayadoo cusbitaalka joogto, saaxiibadeedana la joogto. Waxayna u sheegaysaa wax kasta oo ku saabsan Yuwaan, waa ayna ammaanaysaa maadaama garab uu siiyey. Waxaan arkaynaa Yuwaan in hadalkeeda uu maqlayay. Maalina Tiyaan ayadoo ciyaar dheelayso ayaa waxaa meesha imaanayso tababaradeedii soo bari jirtay ciyaaraha daansiga barafka, oo tababaradeeda hadda ayay la kulmaysay.
Waa ay dhumanaysaa maadaama tababaradeedii daansiga ay gabar ay ku ogeed, ayna kashifmaysa haddii ay aragto. Maalinta xigtana Tian waxaa akadeemiyadeeda kusoo booqanay walaalkeeda Jan, wayna isla kaftamayeen. Waxaana arkay Yuan waa uuna ka maseeraya, wuxuuna usoo dirayaa fariin ah inay qolka ay kusoo noqoto. Qolkana markay ugu imaado waxay arkaysaa inuu dhibayo, waxyaabo badanna uu ka dalbanayo si ayna cunto uula cunin walaalkeeda Jan, balse asiga ma oga inuu walaalkeeda uu yahay. Halka isla markaasna Jan ay isku dhacayeen Mangi, dharkeeda ayuuna ka hadlaynayaa, iyadana waa ay ku qaylinaysa, balse qaylideeda ma dhegaysanayo, wuuna iskaga soo tegayaa. Waxayna isla cuntaynayaan walaashiisa Tiyaan kadib markay usoo qabato Yuan wax kastuu ka dalbaday. Waxaan arkaynaa Yuan inuu meesha uu soo fariisanayo reeryaa i wacda camal, meeshana uu bilaabay inuu cuntada iska cuno. Tiyaan walaalkeedana waa uu fahmayaa in ninkan walaashiisa uu jecel yahay, wuxuuna rabay inuu kasii masiirsiiyo, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ahay Tiyaan best friendkeeda. Yuana saaid ayuu masiirayaa, meeshanuu iskaga tegayaa. Jahanna walaashiisa wuxuu ku dhahayaa ninkan waa hubaa wuu ku jecel yahay, laakiin adiga hadda ima rumaysanaysid, maalin ayaana arki doontaa. Kadibna Tiyaan tababarada ayaa waxay usoo diraysaa fariin ah inay qolka keedka uga soo qaado galoofisyada borteeriga, balse markii qolkii keedka ay soo gasho waxay arkaysaa inay meesha soo gelayso tababaradeedii horeeta ee ciyaaraha daansiga barafka. Waa ina dhuumanaysaa ayadoo meesha ku dhuunsana. Ugu dambeyn hurdo ayaa la tegayso. Markii hurdada kasoo kacdana waxay arkaysaa qolka inuu kor uga xiran yahay, moobeelkeedana uu damayo. Waa ayna naxaysaa. Halka Yuwana uu sugayay, wuxuuna isweydiinayay xilligan meesha ay jirto, waa uuna welwelsanaa. Welwelkiisana wuxuu sii kordhayaa markuu walaalkeed u imaado uuna weydiiyey inuu ogyahay meesha ay jirto. Kadibna waxay go'aansanayaa inay fiiriyaan kaamirooyinka waxay duubeen si uu helaan meesha ay jirto. Markay helaanna waxayba arkayaan ayadoo suuxday oo saaid u qabowday. Meeshiina wuu kasoo xambaarayaa Yuwan. Ayadana markay soo naaxdo waxay ku dhahaysaa idhig. Kadibna walaalkeeda ayuu tegaysaa, waa ayna canaananaysaa. Yuwana ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa inay walaalo ay yihiin, waa uuna ku farxayaa. Kadibna walaalkeeda uu iska noqonayaa, labadooda oo keliya ayaana isla socday. Waxayna bilaabayaan inay ku ciyaaraan barafka. Ugu dambeyn way isku duldhacayaan. Mar kaleetana meesha waxaa ka dhacaya shil, ayadana way isku xishoonaysaa, meeshiina way kasoo cararaysaa. Maalinta xigtan labadooda waxaa ku xanaaqaysa tababarada, waxayna ku dhahaysaa waxbarashada kaleeta diiradda ma saartaan, imtixaankan waad ku liidataan. Taasina kooxdeena waxay markasta ka dhigaysaa inay kaalinta labaad ay galaan, kaalinta koowaadna ay galaan kooxda gabdhaha ee ciyaaraha barafka. Kooxda gabdhaha ee ciyaaraha barafkana inay guuleystaan ay kaalinta koowaad galaan markasta waxaa u sababa waayo waxay haystaan buug dhan soo koobayo waxbarashada sanad dugsiyeedkan. Gabdhahaas iyo tababaradoodana uma ogola inay buuggaas ay ka arkaan qof ka mid a kooxda ciyaaraha hookiga, halka kooxda ciyaaraha hookiga ay kulmayaan. Waxaana Yuan lagu dhahayaa niyo Maangi adiga ayay ku jeceshahay, waxayna ka tirsan tahay kooxda gabdhaha ciyaaraha barafka, ee buuggaas waa nooga soo qaadi kartaa, nooga soo qaad maadaama ay ku jeceshahay. Balse isagu ma jawaabayo, wuxuuna ku dhahaya waan kasoo fikirayaa, waa uuna kasoo tegayaa. Kooxdan markay wax badan sugaan inuu soo noqon waayo, waxay Tiyaan ku dhahayaan orodoo soo fiiri, saaca naagtii Maangi ahayd ayuu afkala leyrinayaa, bal soo fiiri inuu la joogay in kaleeto. Iyaduna waa isoo baxaysaa, waxayna imaanaysaa qaybta gabdhaha, waxayna arkaysaa gabar keligeeda tababaranayso. Gabartan markay ciyaarta ay joojiso waxay rabtay Tiyaan inay iska baxdo, balse gabartii ayaa u wacayso, waxayna ku dhahaysaa aniga markaan tababaranayo ma jecli inuu wiil i fiiriyo. Waxayna ku dhahaysaa Tiyaan aniga ciyaartaada oo keliya ayaan ka helay, sidaas darteed ayaan meeshan u taagnaa. Tiyaan waxay gabarta siinaysaa talooyin ku aadan ciyaarta daansiga barafka. Gabartaana waxaa lagu magacaabaa Mayaan. Kadibna Tiyaan ayay waxay ku dhahaysaa ma waxaad ka tirsan tahay kooxda ciyaaraha hookiga? Tiyaan waxay ku dhahaysaa haa. Gabartiina waxay Tiyaan siinaysaa buugga ku koobnaa waxbarashada sanad dugsiyeedka, weliba aydoon waxba uga bedelanaynin. Tiyaanna waa ay ka qaadanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa. Waxayna u keenaysaa buwaagtii asxaabteeda, waxayna keenaysaa qolkii ay deganaayeen Yuan iyo ayada si ay meesha wax iskula bartaan. Balse Yuan markuu qolka u imaado wiilashan tirada badan wuu ka maseerayaa, wuxuuna sii maseerayaa markuu arko mid gacantiisa ka saaraya garabka Tiyaan. Markaas ayuuna dhammaantooda qolka ka wada saarayaa. Kadibna Tiyaan ayuu buugga ka qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa keen anna aan bartee, waayo beri ayaan imtixaanka gelaynaa. Balse Tiyaan waxay ku dhahaysaa maanta oo dhan ayaad waxaad la joogta Maangi oo la soo diyaarsanaysay, ee si wixiga aniga ayaa diyaarsanaya, waa ayna ka qaadanaysaa. Laakiin subaxda xigta ayaa waxay arkaysaa Maangi oo raadinayso Yuan si u siiso buuggii sanad dugsiyeedkan. Tiyaana markaas ay waxay fahmaysaa inay Yuan ay dulmisay, waxayna u malaynaysaa inuuna waxba soo aqrin. Kadibna imtixaankii ayaa la gelayaa. Yuana wax kasta waa uu ka shaqaynaya, waa uuna dhammaynayaa. Markay aragto inuu iska fadhiyo waxba qoraynin, waxay u malaynaysaa inuuna waxba garanaynin. Qash ayayna usoo tuuraysaa, balse macalimadda ayaa ku qabanayso. Yuana waxay u kaxaysanaysaa xaafiiskiisa, balse waxaa ka daba imaanaysa Tiyaan, waxayna ku dhahaysaa macalimadda aniga ayaa qishka usoo tuuray, asigana dembi ma lahan. Balse macalimadda waxay ku dhahaysaa adiga haddaadan ahaan lahayn oo qishkan usoo tuuri lahayn, Yuan saacan wuxuu geli lahaa kaalinta koowaad oo wax kasta uu ka shaqeeyay.
Waxayna ku dhahaysaa aslanna adiga garabkaagama baahna oo wuu isku filan yahay. Waxayna ku dhahaysaa markan oo keliya ayaan idin cafinayaa, laakiin shuruud waa inaad soo hagaajisaan garoonka ciyaaraha. Markay usii socdeen xagga ayaa garoonka ciyaaraha si uu soo hagaajiyaana, Tiyaan waxay soo bandhigaysaa Yuan inuu la soo cunteeyo, cuntadaas oo ah raaligelin, balse asigu wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaan isla cunno cuntada la yiraahdo Odin. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ogolah, maxaan ku diidayaa? Waxayna isla aadayaan garoonka, waa inay soo hagaajinayeen, balse markay hagaajinayaan xogaa yar way isku soo dhowaanayaan. Waxaana arrinkaas yaroo romantic-ga kala jarayo kooxdii ayaga ka tirsaneed oo soo gelayaan. Waxayna uga mahadcelinayaan maadaama ay u keeneen buuggii koobay waxbarashada sanad dugsiyeed. Kadibna way isla soo casheynayaan oo maqaayad ayay tegayaan, laakiin si kamaa ayaa wuxuu ku daadinayaa wiil suugo Tiyaan. Wuxuu rabay inuu jaakada uu ka bixiyo, balse ayada waa ay diidaneed. Yuana waa uu fahmayaa arrinka haysto, wuxuuna siinayaa jaakadiisa, wuxuuna ku dhahayaa musqusha tag ee midaan kusoo bedelo. Iyaduna sidii ayay samaynaysaa oo midiisa ayay kusoo bedelanaysaa, balse markay soo noqoto asigii waa ay weynaysaa. Waxaa loo sheegayaa inuu mobile usoo dhacay, kadibna uu baxay. Asxaabtiisana waxay uga shakisanaayeen qofka soo wacay inay tahay jaceylkiisa, xiriirna uu leeyahay. Arrinkaasna markii ay maqashay Tiyaan waa ay ka xumaanaysaa, waxayna usoo baxaysaa si uu soo raadiso, balse waxaan arkaynaa Yuan inuu ugu maqan yahay cuntadii uu ku dhahay waa isla cunaynaa ee Odinka, balse meeshii lagu gadayo cuntada Odinka waa ay ka dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyay ee gatana waxay ahayd Mangi. Waxayna rabtay inay cuntadeeda ay siiso, balse asigoo uu ka diidanaa, balse ayada waa ay ka diidaysaa. Waxay rabtay inay afku geliso, isna waa uu ka ogolaanayaa maadaama uuna rabin in gabarta si xun uula dhaqmo, wuuna iska cunayaa. Balse waxaa arkaysa Tiyaan saa'id ayaynu uga masiiraysaa. Kadibna markuu kusoo noqdo qolkoodii, wuxuu arkayaa inay ula dhaqmaynin Tiyaan si wanaagsan, isla markiina hore ayay ka hurdaysaa. Maalinta xigtana mar kaleeta waxaa isku dhacayo Jaan iyo Mangi, waxayna galayaan waqti yaroo romansi ah oo ways eeg eegayaan, balse Jaan oo nacasa gabartii dhulka ayuu ku daynayaa, wuxuuna ku dhahayaa darad anaa dharkaada ka ahleeyay, maantana dharkayga ayaad iga halaysay, sidaasna waxaan ku nahay farasiman, wax kaleeto isku soo raacanaynan ma jirto. Waa uuna kasoo dhaqaajinayaa. Maalinta xigtana tababarada waxay kooxda hockey ku sheegaysaa inay maanta gelayaan tartan orod, waxayna ku dhahaysaa dadka ugu dambeeya tartanka waan ka saarayaa kooxda. Tartankana wuxuu ahaa inay saddex jeer ay kusoo wareegtaan keenta, balse Tiyaan maskaxdeedii yareed ayay ka shaqaysiinaysaa. Waxaana usoo baxday in labada wareeg ay horeeto ayna ciyaarin, meelna ay usii fariisato, ayna sugto wareegga saddexaad. Wareeggaa saddexaadna ay kala qabsato dadkana ayadoo ka awood badan ee la tartanto, sidaana kaalinta koowaad ay ku gasho. Balse arrinkeedii waxaa ku fahmay Yuan, wuxuuna ku dhahayaa haddaad ii ogolaaweysid inaan sameeyo waxa aad samaynaysid, waan ku fashilayaa. Balse ayad waxay ku dhahaysaa maxaan ku diidayaa? Balse intay wada sugayaan asaga saa'id ayuu ugu soo dhawaanayaa, iyadana waa ay la yaabaneed. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa wareeggii saddexaad. Waqtiga ay munaasabka ay tahay ayayna mar kaleed kusoo noqonayaan tartanka. Midka ugu dambeeya ayayna ka daba imaanayaan, waxayna u matalayaan inay yihiin kuwa ugu dambeeyay ayna saa'id u daalan yihiin, balse waa ay kasoo hormarayaan. Kooxdana qofka ugu horeeya wuxuu ahaa wiilkan, waxaana lagu magacaabaa Layaan, waana qofka markasta ugu horeeya tartan kasta oo la qabto. Waxaana dardari rabta Motafecon, laakiin asiga laamiga gees ayuu uga baxayaa, dhaawac ayaana soo gaarayo. Asxaabtiisana wuxuu sheegayaa inuu fiican yahay, tartankana uu dhammaysan karo, balse uma ordi karin sidii markii horeeto uu ordayay. Kadibna way kasoo tegayaan, balse Tiyaan ayaa waxay ku dhahaysaa Yuan, saa maaha macquul inaan wiilkaas kasoo tagnaana, ceeb ayay nagu tahay, waana wiilkii kooxda ugu fiicnaa, waa inuu soo noqonaysaa. Yuan asna wuu soo noqonaya, wuxuuna ku dhahayaa anigana meel kasta oo joogtid waan kula joogaa. Kadibna ayadana way kasoo tegaysaa, waxayna soo wadaysaa dhammaan kooxdii. Kooxdii oo dhanna waa ay soo noqonayaan, waxayna dhahayaan kooxda baaduu ka haraya Layaan, annaga maxaan ka joognaa? Asagaa noogu fiican, asiga la-aantiisana waxba ma nihin. Sidii ayayna kusoo wadayaan. Ugu dambeyn tartanku wuu dhammaanayaa. Tababaradooduna waxay ku dhahaysaa markan waan idin cafinayaa daahitaanka aad soo daahdeen, wanaaggii aad samayseen dartiisa. Waxayna ku dhahaysaa laakiin Yuan iyo Tiyaan waxaa idinka idiinsii raacsan dembigan dembi kaleeto, waan idin arkaya wax kasta oo sameynayseen, waayo kaamarooyin ayaa waxay ku xiran yihiin keenta. Waxayna ciqaab uga dhigaysaa inay ku ordaan garoonka ciyaaraha. Kadibna waxa umaanay Layaan, wuxuuna ku dhahayaa labadiina waa idinku faanaa, waxaad tihiin dad jiro, idinka haddaan ahaan lahayn saacan kooxda maanan ka tirsanaan lahayn. Kadibna Yuan waxaa soo wacaysa Maanga asigoo la jooga Tiyaan. Tiyaanna arrinkaas way dhibsanaysay, isna wuxuu u tuurayaa borsadiisa, wuxuuna ku dhahayaa qolkayga iigey, anigana waxaan u baxayaa si aan qof uula soo kulmo. Balse wuxuu u baxay si uu ugu soo gado cuntadii Oodin ahayd, wuxuuna ku dhahayaa waxaan u baxay inaan cuntadan soo iibiyo si aad u oofiso ballankii ugu dambeeyay aad iga qaaday. Meesha ayayna cuntada ku wada cunayaan ayagoo aad u faraxsan. Maalinta xigtana Tiyaan waxaa soo wacayso tababarada, waxayna ku dhahaysaa ii imow, balse tababarada waxaa la joogtay tababarada gabdhaha ee daansiga barafka. Markay aragtay Tiyaanna Ee ogaatay inay ka tirsan tahay qaybta wiilasha, waa inay yaabaysaa, waxayna u sheegaysaa tababarada ciyaaraha hookiga inay waxaan wiil ahayn ayna tahay gabar. Kadibna Tiyaan tababarada waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa kooxdan waa inaa iskaga tagtaa, laakiin hadda maahan si ayna dadku u ogaanin dhibaatadan jirto. Waxayna ku dhahaysaa kooxdan waxaad ka tegaysaa ayadoo cidna dareemin inaa kooxda ka tagtay. Halka Yuwana uu dareemayay in Tiyaan aynu ula dhaqmaynin ayaantan sideedii horeeto, wuxuuna arkayaa inay murugsan tahay. Kadibna Tiyaan waxay umaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa wax kastoo ku dhacay iyo inay kooxda mar dhow ay ka tegi rabto. Tiyaana waxay saaxiibadeeda ku dhahaysaa Yuwan ma awoodo qofa aniga ahayn inuu la ciyaaro, sidaa darteeda sideen kooxda uga tagaa? Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa calaa kulli waa ka tagi lahayd ee wiilka si wacan usoo sagooti oo usoo macsalaamay. Kadibna Tiyaan garoonka ayay imaanaysaa, keligeeda ayaana tababaranaysay, waxaana arkaysay tababaradeeda. Kadibna tababaradeeda waxaa u imaanaysa tababaradeedii horeeto, waxayna ku dhahaysaa Tiyaan waa ay ku wanaagsaneyd ciyaaraha barafka, balse dhanka waxbarashada ayay ku xumeyd. Markii koowaadna waa la qaatay, laakiin haddana waa laga noqdo qaadashadeeda maadaama waxbarashada ay ku liidato. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa kooxdii oo isla wada tababaranayso. Yuwan wuxuu arkayaa Tiyaan inay murugsan tahay, ayada keliya ayuuna la tababaranayaa. Tababaradana way arkaysaa, waxayna imaanaysaa Yuwan, waxayna ku dhahaysaa horta adiga keliya maxaad ula ciyaartaa Tiyaan? Maad la ciyaartay asxaabtaada kaleeto ood la tababaratid? Waxaa laga yaabaa Tiyaan inay kooxda mardhow iskaga tagto. Tiyaana waa ay ka murugoonaysaa hadalkaas, meeshiina way iskaga soo tegaysaa. Tababaradana Yuwan waxay dhexgelinaysaa kooxda oo dhan, waxayna ku dhahaysaa ku wareegsada si asigu u awoodo inuu kooxda intii kaleeto ula tababarto, balse asiga hal qof kamida wejigiisa muunan arkaynin. Ciyaartana siduu ula ciyaaraya Tiyaan meehe waa ay ka bedelneed oo ciyaartiisa waa ay liidatay. Tiyaana kursiyada ay iska fadhiday oo ciyaarta waa ay ka baxday, waxayna halkaas ka fahmaysaa qofa ayada ahayn inuu wejigeeda uunan arki karin. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Tiyaan walaalkeedii Jan oo dheelayo video gamerska oo aad ayuu u jecel yahay. Qofta uu markasta la dheelana waa Mange, balse labadooda iskuma ogsana inay labadooda ay yihiin dadka maalin kasta isku dhacaa. Halka Tiyaana qolka ay ku sugayso Yuwan, waxayna rabtay inay u sheegto inay kooxda ay ka tegi rabto, balse waxay uga dhigaysaa arrinka inay asiga ku qaraarto oo kaleeto. Waxayna ku dhahaysaa hadda kadib maba rabo inaa wejigaada foolxun sii arko, kooxdana dartaada ayaan uga tegayaa. Qolkiina isaga soo tegaysaa. Isna waa ula yaabayaa, wuxuuna isweydiinayaa waxa ka qaldan. Halka Tiyaana ay iska fadhiisatay kursiyada garoonka oo waxay ka fikiraysa wixii ay ku qanci lahayd, balse waxaa imaanaysa Miyaan oo asxaab ayay noqdeen kadib markii labadooda ay iscaawiyeen. Tiyaana waxay u sheegaysaa Miyaan inay mardhow kooxda ay ka tegi rabto, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa intaan tegin inaa qof sagootiyo, ee sideen ku sagooti karaa? Miyaana waxay ku dhahaysaa sida ugu fudud ee qof lagu sagooti karo laguna macsalaamey karo waa inaad u qortid fariin. Tiyaana waxay samaynaysaa waxay usoo sheegtay Miyaan oo warqadii ayay qoraysaa. Kadibna waxay uga tegaysaa qolka. Yuwan wuu akhrinayaa, waxayna ugu qortay waan ka xumahay, ka raali noqo, waan ka tegayaa akadeemiyadan, ma sii joogi karo. Waxayna ku dhahaysaa buug ayaan waxaan kuugu diyaariyey dhammaan tilmaamaha aad ku gari kartid asxaabtaada aadna kula tababari kartid. Waxayna ku dhahaysaa ma rabo in ciyaarihii aad jecleed darteed aad iskaga daysid. Isna arrinkaas aad ayuu uga murugoonayaa. Kadibna wuxuu isku dhudhufsanayaa wax kastoo ayaamahan dhacay, wuxuuna fahmayaa inay tababarada ay ogaatay inay gabar ay tahay ayna ka saarto kooxda. Kadibna tababarada ayuu imaanayaa si uu soo celiso Tiyaan, balse tababarada go-aankeeda ayay ku adkaysanaysay, laakiin waxay soo xasuusanaysaa markii ay yareed inay jeclaa jirtay inay noqoto ciyaaryahanad dheesho ciyaarta hookiga, balse wiilasha dhan markaas ay ugu camiro jireen. Waxayna go'aansanaysaa sidii loo galay inayna u gelin gabartaas, ayna kusoo celiso kooxdii, waa ayna kusoo celinaysaa. Kadibna kooxdoo dhan waxay sheegaysaa in mar dhow ay la ciyaari rabaan ciyaaryahanno ayaga ka waaweyn, ayna si fiican usii tababartaan. Tiyaana waxay kusoo noqonaysaa qolkii. Qolka markay soo gashan waxay soo xasuusanaysaa fariintii uu qoraysay, isla markii ayayna jeexjeexaysaa. Isna wuxuu iska dhigayaa inuunan aqrin oo kaleeto si ayada u dareemin qajilaad. Subaxda xigtana Tiyaana waxay ka codsanaysaa Yuwan inuu tababaro maadaama ciyaar weyn ay kusoo socoto. Isna wuxuu ku dhahayaa okay, waan ogolahay, laakiin hoolo yar ayaad ii qabanaysaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ogolahay. Kadibna ey ayuu u dhiibayaa, wuxuuna ku dhahayaa eygan soco iisoo lagu baxsi oo la soo ororod. Howshaas markay soo dhammayso kadibna wuxuu ku dhahayaa anigana ii riix riix, iyadana way u riixriixaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa tababarka goorma ii bilaabe? Isna wuxuu ku dhahayaa waan kasoo fikiraya, laakiin waxaan u malaynayaa inaanan ku tababari doonin. Iyadana aad ayuu xanaaqaysaa, ciil dartiisana way gogoy rabtay. Waxayna imaanaysaa garoonka, boortiyeeri macmala ayayna waxay ku dhejinaysaa wejigiisa, wejigiisa ayayna ku tababaranaysaa. Waxayna go'aansanaysaa inay ka argoosato maadaama uu ku shaqaystay kuna booda kuna dhahay maku tababaraayey. Balse waxay ku fakaraysaa in argoosigeeda xadka uu dhaafay, waayo daawadii lagu cadaysan lahaa ayay waxay ugu bedeshay basbaas. Waxayna rabtay inay wacdo inuu uga digto, balse asiga mar horeeta ayuu ku cadaystay. Waxayna isdhehaysa tolo saacan wuu ku cadaystay, yaa kaa celi doona hadduu ku arko? Isla markiina asiga ayaa u imaanayo, laakiin waxba ma dhahayo. Markuu arkay inay shabaqa asiga wejigiisa ay ku dhejisay, makusii xanaaqayo, wuxuuna ku dhahayaa waxaa laga yaabaa wejigaas inuu kuu tababaro sida aniga kuu tababaray si ka wanaagsan, laakiin naxariista ha ka teginoo wejiga hayga buusbuusin. Wuxuuna bilaabayaa inuu tababaro.
Tusana sida loo qabsado usha loona tuuro. Waxaan aad moodid furarka saliidda oo dhulka la dhigay, ilaa waxaan kubad ma dhihi karee. Ayagoo jawi degan iskaga jiro meesha ku tababaranayaan, waxaa usoo gelayo kooxdii ay ku dhehaysa tababaradooda koox kaleeta ayaan la ciyaar rabto ee isdiyaar gareeya. Laakiin weli waqtigii ciyaarta lama gaarin oo meesha waxay u imaadeen faajo faajo. Ninka kooxda kaleeta hogaamiya Yuan ayaa waxay isku qabsanayaan aniga ayaa kaa ciyaar wanaagsan iyo aniga ayaa kaa ciyaar wanaagsan. Kadibna waxay ku sharatamayaan inuu wanaagsan yahay qofkii furka caafiga kaga tuuro kubaddan aad moodid furka saliidda inuu yahay qofka ciyaar fiican. Wiilkii kalete kooxda kalete hogaaminayana wuu awoodi weynayaa inuu furo furka caaga caafiga, laakiin waxaa awoodaya Yuan oo waxaa caddaanayso inuu asigu uu ka ciyaar wanaagsan yahay. Laakiin midka kalete qaraar ayaa weli hayay. Isla markiina meesha Maaga ayaa imaanayso oo wiilkan kooxdan kaleeta hogaamiyo ayada ayuu la dhashay, meesha ayayna ka diraysaa intuu qallaasa meesha ka kicin. Kadibna tababarkooda ay iska sii wadanayaan. Maagina waa ay soo noqonaysaa, waxayna iska fiirsanaysa Yuan. Ugu dambeynna waa uu daalaya, wuxuuna dhahayaa cabitaan ayaan soo iibinayaa, waa ina kasoo dababixisaa. Tiana waa ay arkaysaa, waa ina ka masiiraysaa, laakiin waxay go'aansanaysaa inayna bixin ayna Layaan lasii tababarato oo asiga ayaa la joogay. Isna wuxuu bilaabayaa inuu baro sida usha loo qabto. Markuu sidaa u barayana wuxuu dareemayaa asiga dhan waxyaaba uu hore u dareemi jirin, wadnihiisa ayaana aad u garaacmayo. Kadibna ayadana waa ay kasoo tegaysaa markay aragto inuu soo dhawaanayo, wuxuuna dhahayaa wadnahayga wuxuu bilaabay inuu wiil u garaacmo, waa uuna isla yaabanaa. Halka Tiana ay ka daba tagtay labadii oo maseer dartiis way isceli weysay. Isna waa uu arkayaa laakiin ma ka shafayo, wuxuuna bilaabayaa inuu sawir ka qaado gacantiisa. Iyadana waa ay la yaabaneed wax uu sameynayo. Kadibna meesha waxaa imaanaysa Maangi, waxayna ku dhahaysaa waan kuu jeednaahay, soo bax. Habeenkiina waa ay wada tababaranayaan. Isna wuxuu bilaabayaa inuu shardi la galo, wuxuuna ku dhahayaa meesha duleelka haddaad gelisid 10 kubad waxaan ku siinayaa hadiyad. Iyadana waxay ku dhahaysaa ma anaaba leela sharatamaa? Waa ina kasoo baxaysaa sharadkii. Wuxuuna soo bixinayaa hadiyadda uu siinayay, waxayna ahayd sawir hoos ah. Iyadana waxay malaynaysaa qofka la taagan inay tahay Maangi, waxayna ku dhahaysaa aniga ma waxaan kugu yidhi itus sawirka jaceylkaada? Isna wuxuu ku dhahayaa Maangi ma ahan ee markii hadaayata aan joogno dukaanka aan gacanteyda si layaab leh uga qaaday sawirka, adiga iyo aniga hooskeena ayaan sawirayay. Wuxuuna ku dhahayaa sawirkan waa sawirkeena ugu horeeyay aan isla wada galno. Iyadana aad ay ugu farxaysaa. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa maalintii ay la ciyaari lahaayeen kooxda kaleeto. Tiana waxay soo toostay dhaqso, waxayna kicinaysaa Yuan, balse isagu wuxuu ku dhahayaa xagaad xilligan ii kicinaysaa? Ciyaarta waxaa la ciyaarayaa duhurka kadib, waa inaan sii hurudnaa si aan ciyaarta u tagno annagoo firfircoon. Iyadana marka hadalkaas ay maqasho waa ay ku farxaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay waxyaabo kaleeto iska samayso, waa inay soo baxaysaa. Halka tababarada kooxda Yuanna ay u sheegayso ciyaaryahanada kaleeto ee kooxdeeda la ciyaari rabo in ciyaarta ay ka dhibanta hal saac, ardayda kaleetana ay u sheegaan si u soo xaadiraan, qofnana u maqnaanin. Balse labadan wiil waxay go'aansanayaan inayna u sheegin Layaan iyo Tiyaan iyo Yuan. Balse Layaan musqusha ayuu ku jiro, waa uuna maqlayay, waa uuna soo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa ma sidaas oo dhan ayaad cadow u tihiin? Wuxuu rabay inuu Yuan iyo Tiyaan u diro fariinta, balse ayaga way u diidanayeen. Ugu dambeyn wuxuu awoodayaa inuu Yuan fariintaas uu gaarsiiyo. Yuan fariinta wuu arkayaa, wuxuuna wacayaa Tiyaan, balse kama qabanayso. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo meesha koowaad uu kasoo dayana, waxay noqonaysaa meel ay leedahay saaxiibadeeda, balse meesha way xirneyd, waxaana ku qorneyd waxaan jirnaa magaalada masraxeeda, meeshaas ayayna shuu kusoo bandhigaynaa. Kadibna asigana meesha ayuu imaanayaa. Markuu sidaa u arkay Tiyaana sikan ayuu ku aqoonsanayaa. Iyadoona markay aragto isku naxaysaa, masraxa ayayna kasoo deganaysaa, balse wuu qabanayaa. Isna wuxuu dareemayaa inayna rabin inuu xaaladan ku arko. Kadibna wuxuu iska dhigayaa inuu aqoonin oo kaleeto, wuxuuna tusayaa sawirkeeda, wuxuuna ku dhahayaa wiilkan ayaan raadinayay, ma aragtay? Balse ayada waxay ku dhahaysaa maya. Kadibna dharka ay iska soo bedelaysaa, waxayna rabtay inay aado ciyaarta, laakiin nasiib xumo wax gaari ah uu istaagaya ma lahan. Laakiin waxaa uu imaanayo asigoo wato mootofekon, waayo wuu ogaa inay dharka hadda soo bedelanayso. Sidii ayuuna kusoo kaxeynayaa. Daqiiqada ugu dambeysay ayayna awoodayaan inay kasoo gaaraan ciyaarta. Ciyaartii ayaana bilaabanayso, laakiin marka koowaad kooxda kaleeta ayaa ka awood badneed oo ayaga bandhigooda daciif ayuu ahaa. Yuana dhulka ayaa lagu tuurayaa, Tiyaana aad ayay ugu walwalaysaa, laakiin ugu dambeyn kooxdooda way soo kabanaysaa oo waxay awoodayaan Yuan iyo Tiyaan inay ciyaarta isla helaan, si wacan iskula dheelaan, taasoo sababayso inay guuleystaan. Balse markay guuleystaan isla markii waa uu suuxayaa Yuan oo sarajoogka ayuu ka dhacayaa, wuxuuna soo naaxayaa isagoo cisbitaalka yaallo. Wuxuuna arkayaa Tiyaan oo ag fadhida kuna dul ooynayso. Meeshan waxaa kaleeto joogta Mangi. Kadibna waxaa imaanaya abtigiisa. Abtigiisana waa uu ogaa in Yuan uu jecel yahay Tiyaan, sidaa darteedna wuxuu ku dhahayaa adiga lee ka taxadar. Wuxuuna meesha ka kaxeynayaa Mangi si Tiyaan ay u daryeesho Yuan. Iyadana wax kasta ay ku caawinaysaa, madaxa ayayna u dhaqaysay, balse isigoo uu ku ciyaarayaa, wuxuuna wejiga kaga hadlaynayaa saabuuntii. Meesha ayayna labadooda ku ciyaarayaan, halka tababaradana kooxdeeda ay siinayso fasax yar oo gaaban. Kooxdana Layaan ayaa wuxuu usoo bandhigayaa beerta gurigiisa ku taalo inay kusoo damaashaadaan.
Iyagana way ka ogolaanayaan, laakiin waxay soo xasuusanayaan inay hal dhib haysato. Dhibtaasna waa Yuwaan, waayo ma raaci kara, gacanta ayuuna ka dhaawacan yahay. Waxayna u dirayaan Tiyaan si ay ugu soo sheegto been, waxayna ku dhahaysaa waxaan u baxaynaa si aan usoo tababarno, adigana kuma fiicna, gacanta ayaad ka dhaawacan tahay ee iska joog. Isna wuxuu ku dhahayaa okay. Kadibna dhammaantood way israacayaan, wayna soo dabaaldegayaan, sawir ayana iska qaadayaan, waxayna soo dhigayaan baraha bulshada. Waxaana arkay Yuwaan abtigiisa oo Tiyaan ciwaankeeda ayaa u follow garaysnaa, wuxuuna tusayaa Yuwaan. Yuwaan markuu sawirka arkana wuxuu fahmayaa inaynu u bixin tababar, beenna ay u sheegtay. Halka isla waqtigaasna kooxdii ay rabeen inay galaan beerta qudaarta, laakiin hortooda ayay waxay ku arkayaan Yuwaan, waxayna iska dhigayaan sida inay tababaranayaan oo kaleeto, laakiin asiga wax kasta wuu la socdaa. Wuxuuna ku dhahayaa ilma adeeryaal, meeshaan laguma tababartay ina mariya. Wuxuuna ku tababarayaa qoraxda oo wirwir ah. Markii ay daalaan wuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa waa daasheen, tababar idinku filanna waa qaadateen ee nastabal. Kadibna kooxdoo dhan waxay u baxayaan inay soo guraan qudaar, wuxuuna dooranayaa Yuwaan inay raacdo Tiyaan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu meeshu imaanayo Jaan, walaashiisa dartiisa ayuuna u imaaday, halka Maangina ayadana meesha imaanayso oo Yuwaan dartiisa ayay u imaatay. Ugu dambeyn waa ay soo dhammaynayaan inay soo gogooyaan qudaartii. Kadibna ayagoo isla socdaan Yuwaan iyo Tiyaan ayaa waxaa soo da'aya baraf, waxayna bilaabayaan inay meel fariistaan inta barafka uu ka joogsanayana ay sheekaystaan. Kadibna Tiyaan waxay ogaanaysaa sababta markastoo Yuwaan uu xoog u saaro ciyaartan hookiga, wuxuuna sheegayaa in hooyadiisa marka uu yaraa ay jeclaa jirtay inuu ciyaartaas hookiga uu dheelo, balse shil uu galay. Shilkaa kadibna wax kasta ay hooyadiisa uga baqayso. Kadibna ayadan waxay bilaabaysaa inay nolosheeda uga qisayso, waxayna ku dhahaysaa aniga hooyadeeda waa ay dhimatay, waxayna ciyaari jirtay ciyaaraha daansiga barafka, anigana sidaa ayaan u jeclahay inaan barto, laakiin qadartu mayna ii noqon, haddana waxaan ku jiraa ciyaartii wiilasha loogu talagalay. Isna wuxuu bilaabayaa inuu niyadda u dhiso, wuxuuna ku dhahayaa wax kasta waxay kuu noqon doonaan sida aad jeceshahay. Halka sida caadada ahaydna labadii ay isdagaalayeen, laakiin Maangi markaan waxaa ka jeexmaya dharkeeda, wuxuuna siinayaa jaakadiisa si ay iskugu asturto. Kadibna waxay go'aansanayaan inay saaxiibo ay noqdaan, meeshana si wadajir ayay uga soo wada tegayaan, waxayna ku ballamayaan in galabta 9 saac ay wada kulmaan, jaakadiisana ay siiso. Kooxdana markay jaamacadda ay kusoo noqdaan waxay tababaradooda u sheegaysaa in ciyaar kaleeto ay la galayaan koox kaleeto, weliba bilaa Yuwaan ay galayaan, maadaama Yuwaan gacanta uu ka dhaawacan yahay. Waxayna ku dhahaysaa waxaad la ciyaaraysaan wiilasha dhigtay jaamacadda Kiamboy. Layaana markuu magacaas uu maqlo waa uu naxayaa, wuxuuna ku dhahayaa kuwaas wayba naga awood badan yihiin, balse tababarada uma jixinjixayso, waxayna ku dhahaysaa si kastoo idinkaga awood badan yihiin, haddana waxaa laidinka rabaa inaad ka guulaysataan. Dhanka kaleetana Jan iyo Mangi waxay isla dheelayeen video games, waxayna ku wada sheekeysanayeen fariin qoraal. Iyadana wuxuu u sheegaysaa wiil ay necbaa jirtay inay saaxiibo ay noqdeen, galabtana ay sii rabto jaakadiisa. Wuxuuna kaleeto ka ogaanayaa inay jeceshahay Yuwaan. Isna gabarta markasta video gameska la dheesho waa uu jeclaa, wuxuuna sidaa ku ogaaday inay gabarta ay tahay Mangi. Wuxuuna dhahayaa ma waxaan jeclaaday walaasheeda ninka ay jeceshahay gabarta jecel. Waxaa la gaarayaa xilliga ay ku ballamay Mangi inay u keentay jaakadiisa, balse nin ayuu usoo dirayaa, wuxuuna ku dhahayaa qofka jaakadan kaa qaadan lahaa wax yar kadib ayuu ku imaanayaa ee sug. Balse waxaaba arkaynaa asigana inuu isla meesha uu joogo, fiirinayana inuu sugayso in kaleeto. Iyadana waa ay sugaysaa heer ee meesha ay ku hurdo. Waxaan ogeynaynaa inuunan fiirinaynin inay jeclaatay in kaleeto, balse uu argoynay walaashiisa, waayo wuxuu arkaa qofkii walaashiisa cadow la ah inuu asigana cadowgiisa uu yahay. Intaana keliya wuxuu rabaa inuu ciqaabo, maadaama walaashiisa ninka ay jecesha ay jeclaatay. Meesha ayuuna uga soo tegayaa weliba ayadoo hurdayso, halka Tiyaana ay dareemayso in Layaan ayaantan wax ay ka qaldan yihiin, si fiicanna tababarku uun u qaadanaynin, asiga dhanna cabsi ay ku furan tahay. Waxaan arkaynaa Layaan inay la kulmayso Miyaan oo ilaa yaraantooda ay saaxiibo soo ahaayeen. Waxaan ogaanaynaa kooxdii Kalamboy wuxuu uga naxay waxaa ku jira walaalkiisa oo lagu magacaabo Daan oo laacib saa'id u weyna, ilaa marka ay yaraayeen xitaa wuxuu ula dhaqmi jiray si xun, wuxuuna ku dhihi jiray markaste haddaad sidaa ahaato weligaada heerkayga oo kaleeta ma soo gaaraysid. Wuxuuna ka cabsanaya Layaan inuu walaalkiisa ka weyn uu wajaho, balse Miyaan ayaa dhiirigelinaysay. Ugu dambeynna waxaa bilaabanaysa ciyaartii. Layaan wuxuu arkayaa walaalkiisa asiga keliya inuu ataaga saarayo, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu iska ilaaliyo. Ciyaartan waxay kusoo dhammaanaysaa inay guuleystaan kooxdii Daan, waayo ciyaarta waxaa ka maqan Yuwaan, Layaanna si wacan uma dheelaynin. Ciyaartana markay soo dhammaato kooxda waxay ku qaylinayaan Layaan, waxayna ku dhahayaan waxaad ahayd ciyaaryahanka ugu ciyaarta qaabdarnaa. Isna wuxuu ku dhahayaa Daan wuxuu ahaa walaalkayga, mana aha qof aan la barbartami karo. Wuxuuna ku dhahayaa iga raali noqod, khaladka aniga ayaa lahaa, waa uuna kasoo tegayaa. Tababaradana waxay kooxda u sheegaysaa hadduu Layaan soo xaadir waayo tababarka xigo inay kooxda dhan ay ka saarayso. Kadibna Tiyaan ayaa soo baxaysa, waxayna Layaan ugu imaanaysaa asigoo garoonka iska dhex fadhiyo, waxayna rabtay inay ka dhaadhiciso in tababarka xiga uunan ka maqnaanin, balse asiga warkeeda ma dhageysanayo, meeshuuna iskaga soo tegayaa. Halka isla waqtigaasna Miyaan ay la kulmayso Daan, waxay rabtay inay labada walaalo ay heshiisiiso, Balse Daan warkaas uu ka diidaya, wuxuu rabay inuu meesha uu ka tago. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaysa Tiyaan, waxaan la sharatamaysaa Daan, waxayna ku dhahaysaa: "Sharad ayaan wada gelaynaa, waxaan wada dheynaynaa labadeena oo keliya ciyaar. Aniga haddaan kaa guuleysan, waxaad raaligelinaysaa walaalkaada Layaan." Laakiin Daan wuu ku qoslayaa, waa uuna ka tegayaa. Kadib markuu ka taga ayayna xoogaanaysaa ninka ee la sharatantaba inuu yahay ciyaaryahan feetar ku ah ciyaarta hookiga, baxarna lugaha ay gashatay, maadaama ninkaas Daan hadduu qabto xirfadeeda dhan uu kaga dheelayo. Kadibna waxay imaanaysaa Yuwaan, waxayna u sheegaysaa wixii ku dhacay, waxayna ku dhahaysaa: "Qof markaad la ciyaaraysid, xagee laga fiiriyaa inuu daciif ka yahay?" Balse isagu wuxuu ku dhacayaa: "Qof lama fiiriyo meeshuu daciif ka yahay, ee adiga nafsad ahaantaada meeshaad daciifka ka tahay ayaa laiska hubiyaa." Kadibna waa ay kasoo tegaysaa, waxaana bilaabanayso ciyaartii u dhexaysay ayada iyo Daan. Daanna wuxuu ku dhahayaa: "Waan kuu naxariisanaya, kuuma raacanaya, keliyana waxaan galayaa goosha. Haddaad gool iga dhalisana waad iga badisay." Balse maba awoodeyso inay gool ay ka dhaliso, oo markasta waa uu ka qabanayaa kubaddan aad moodid furkii saliidda. Dhaga kaleetana Miyaan waxay u tegaysaa Layaan, waxayna ku dhahaysaa: "Fulay ayaa tahay, meeshaan ayaad iska fadhinaysaa, inta lagaa burinaya ayaana sugaysaa. Qof kamid a kooxdaadana dartaada ayuu u rafaadayaa, waxaa laga yaabaa inuu xirfadiisa uu ku waayo." Markuu ogaado qoftaas inay Tiyaan ay tahana, isla markii waa uu soo cararaya, wuxuuna imaanayaa meeshay ku wada ciyaarayeen ayada iyo Daan. Wuxuuba arkayaa Daan oo u galay ayada si xun oo ciyaartii ayuu ku silciyey, wuxuuna ku dhahayaa: "10-kan daqiiqa aniga ayaa ciyaarta ku bedelayo ee adigana soo." Kadibna Layaan waa uu soo labisanaya, wuuna soo diyaariyey. Ciyaartana waa ay bilaabanaysaa, laakiin Layaan waa laga ciyaar fiicnaa. Weerarka ugu dambeeya markuu soo qaadana waxaa kala tuuray walaalkiisa Daan, waa uuna dhaawacmayaa. Kadibna wuu imaanaya, wuuna istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan iska kaadaynaya, waayo waxaad qabtaa laba saaxiibo oo aad kuu jecel." Kadib marka ciyaarta ay soo dhammaato, Layaan wuxuu weydiinayay Tiyaan saaxiibka kaleetee caawiya cidda uu yahay. Kadibna waxaa soo gelaysa Miyaan, waxayna u sheegaysaa in saaxiibkaas kaleeto uu yahay Yuwaan, waayo marka kuwaad Daan ma uuna rabin inuu la ciyaaro Tiyaan, laakiin waxaa u tagay Yuwaan, wuxuuna kula sharatamay hadduu gabartaas uu la dheelo ayna ka badi weyso inuu asiga la dheelayay kana badinayo. Sidaa ayuuna Daan ku yimid garoonka. Maadaama Layaan iyo Tiyaan ay ka badi waayeen Daan, waxaan ogaanaynaa inuu ka badiyey ninkii Yuwaan ahaa, weliba asigoo gacanta ay jaban tahay uu awooday inuu si fudud uga badiyo. Tiyaana markay intaa ogaato, Yuwaan ayay u imaanaysaa, waa inuu mahad celinaysaa. Ayagoo wada ciyaarayaana, Layaan ayaa halmar ilbaab ka soo furayo, taasoo ka dhigayso inay labadooda isku dhacaan oo mar kaleeto si qaldan ay iskugu soo dhawaadaan. Layaan waa uu ka raaligelinayaa wuxuu uu sameeyey, islamarkiina waa uu baxayaa. Balse Yuwaan wuxuu la yaabanaa sida uu ku awooday inuu Layaan wejigiisa uu arko. Halkaa ayuuna wuxuu ka fahmayaa markasta ay shumisa Tiyaan inuu dadka kaleeta caadi u arki karo. Maalinta xigta tababarada waxay kulminaysaa kooxdoo dhan, waxayna u sheegaysaa in la gaaray xilligii ayaga la kala dooran lahaa lana kala xuli lahaa. Waxayna ku leeysaa: "Waxaa jirta ciyaar, ciyaartaasoo laydinku kala dooranayo. Qofkii ciyaar fiican soo bandhigana waxaa loo gudbi doonaa meesha meel ka sareyso." Waxayna ku dhehaysaa: "Ciyaartaasna waa inay kasoo qayb galaan waalidiintiina oo idin dhiirigeliyaan." Balse Tiyaan arrinkaas way ka murugoonaysaa, maadaama hooyadeeda meeshaan ay imaan karin ayna dhimatay. Kadibna tababarada waxay gaar ula baxaysaa Yuwaan, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ogaa hooyadaada dalka dibadiisa inay ku maqan tahay, laakiin waa inay u sheegtaa inay ciyaartan ay imaato." Habeenkiina Layaan wuxuu soo gelayaa qolkii ay deganaayeen Yuwaan iyo Tiyaan. Wuxuuna rabay moobeelkiisa inuu jaajar gashto, laakiin moobeelka ayaa ka dhacayo. Markuu moobeelka soo qabsanayana, waxaa soo baxayso naagtii Tiyaan ahayd oo soo qubaysatay, tinteediina buruka la-aan ay tahay, waayo qof ma joogin meesha. Waxay rabtay inay markaan ay nafisto. Isna wuu arkayaa, wuxuuna ogaanayaa inay gabar ay tahay. Habeenkaasoo dhanna ayada oo keliya ayuu ka fikirayaa, balse wuxuu go'aansanayaa inuu sirteeda uu qariyo uuna caawiyo. Maalin ayaana waxaa soo daahaya mid kooxdooda ka tirsanaa oo lagu magacaabo Raan. Ayagana waxay weydiinayaan sababtuu usoo daahay, balse isagu ku xanaaqayaa, kobihiina meesha ayuu ku tuurayaa, waa uuna ka tegayaa. 3 beri ayuuna wuxuu ka maqnaanayaa tababarka. Tiyaana arrinkiisa waa ay la socotay, waa inay u walwalaysaa, waxayna u imaanaysaa Yuwaan, waxayna ku dhahaysaa ina mari Raan ayaan u wada tegaynaahe, balse asigu uu ka diidayaa. Kadibna waxay imaanaysaa Layaan, waxayna ka codsanaysaa inay soo fiiriyaan wixii Raan ku dhacay. Isna waa uu ku ogolaanayaa. Yuwaan wuu maseerayaa, wuxuuna uga daba tegayaa busteejada basaska. Layaana markuu baska raaci rabo, wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa raacaya Tiyaan ee adiga soco ee kooxda sii tababar." Kadibna way soo raacayaan, waxayna imaanayaan locationkii uu joogay Raan, balse waxayba arkayaan inuu ka shaqeeyo makaanikada gaariga. Wuxuuna ayaantan u imaan layahay tababarka, hooyadiisa ayuu ka taxadarayaa oo lugta ayay ka xanuunsanaysaa. Kadibna waa ay wada fariisanayaan. Raanna wuxuu barayaa labadiisa asxaab hooyadiisa. Hooyadiisana waxay u sheegaysaa in qofaan Raan ahayn aynan qabin. Raana ayaantan tababarka wuxuu u imaan layahay, wuxuu rabaa hooyadiisa lacag uu ku daaweeyo inuu aruuriyo, oo shaqada ayuu xooga saarayay. Yuwaana markuu intaa uu ogaado, wuxuu siinayaa kaarkiisa lacagta, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa cod digtoorka ugu fiican aad taqaanid. Beri ayuuna hooyada uu ka bilaabayaa inuu daaweeyo."
Waxay qarashaadna aniga ayaa dhiibayo. Raanna arrinkaas aad ayuu ugu farxayaa. Markuu rabo inuu shaqada uu ku noqdana, wuxuuba arkayaa dhammaan kooxda inteeda kaleeto oo meesha joogto. Tiyaan ayaana wacday si howshan dhaqso ula dhameeyaan una dhaqso ugu noqdo akadeemiyadda. Balse waxaanba arkaynaa Yuan in lasoo wacayo, wicitaankaasna wejigiisa uu bedelayo. Tiyaan ayaana waxay ku dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Hooyadeeda ayaa waxay kasoo noqotay safarkeedii." Kadibna waa ay soo raacaysa si hooyadiisa ula kulanto. Isna labadooda wuu isbarayaa. Kadibna hooyadiisu waxay ku casuumaysaa qado, waxayna u haysatay wiil, balse qadadii uma ogolaanaysa inay Tiyaan cunto oo hadal ayay ku wareerinaysaa. Kadibna Yuan ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Orod sii soco, hooyadeeda ayaan waxaa rabaa si qaas inaan ula hadlo." Kadibna hooyadiisa ayaa waxay ku dhahaysaa, "Waan ogahay kuliyadii aan kuu dooray ee ganacsiga inaadan dhigan, kuliyadda hookigana aad dhigatid." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Haa, waayo waa riyadeeda." Kadibna waa uu kasoo tegayaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa Yuan inuu saa'id u tababarto. Maalina Tiyaan qolka ayay soo gelaysaa, weliba caloosha ayaa saa'id looga hayay, balse musqusha waxaa ku jira Yuan. Waxayna arkaysaa tigid la jeexjeexay oo hadiyad ku dhex jiro. Waxayna ogaanaysaa inuu Yuan uu ka noqday inuu hooyadiis uu siiyo tigidhka ay ku imaan lahayd ciyaartii asiga lagu dooran lahaa, balse waa uu ka noqday maadaama uuna wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya asiga iyo hooyadiisa. Iyadana waxay go'aansanaysaa in asiga beddelkiisa ay soo siiso. Waxayna imaanaysaa shirkadda hooyadiisa si ay ayada ula kulanto, balse waa loo diidayaa inay la kulanto. Banaanka ayayna fariisanaysaa, waxayna sugaysaa intay banaanka usoo baxayso. Ugu dambeyn waa ay soo baxaysaa, wayna u imaanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Maantoo dhan ayaa ku sugayay." Waxayna ku dhahaysaa, "Hoo tigidhkan oo kasoo qaybgal wiilkaada ciyaarta lagu dooranayo oo lagu xulanayo." Balse hooyadiisa kama qaadanayso, wayna iska nitiraysaa, meeshana iskaga tegaysaa. Waxaana arkaynaa Yuan inuu arkay wax kastoo meeshaan ka dhacayo. Wuxuuna imaanayaa Tiyaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyadeed ha isku daalinin, lagama yaabo inay sidaan weligeed iska bedesho." Kadibna waxay kusoo noqonayaan jaamacadda, waa inay tababaranayeen. Waxaana meesha imaanaya Yuan abtigiisa, wuxuuna u dhiibayaa Tiyaan bokis cabitaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Ciyaaryahanada u qaybay." Wuxuuna la kulmayaa Yuan, wuxuuna ku dhahayaa, "Horta markasta Tiyaan ayaad iiga sheekaysaa hadday ku shumiso in dadka kaleeto waqti gaaban aad arki kartid, ee ayaantaa malagu shumiyey, wax ma aragtay?" Balse Yuan wuxuu ku dhahayaa, "Iga aamusay, meeshaan ka tag." Balse waxaan arkaynaa inay maqlayso naagtii Tiyaan ahayd. Halkaas ayayna waxay ku ogaanaysaa inay daawadiisa ay tahay. Maalinta xigtana waxaa la gaarayaa ciyaartii lagu kala xulo lahaa kooxda. Waxayna la dheelayeen koox kaleeto, balse kooxdii kaleeto waxay soo xirteen isla dharka u eg kooxda hookeyda ee Yuan. Kadibna tababarada ayaa waxay u wacaysaa kooxdii kaleete banaanka ka timid ninkii hogaaminaya, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad dharkan usoo xirateen? Dhar kaleeto ayaan ku ballanay." Balse isagu wuxuu ku dhahayaa, "Dharkii kaleeto wuu naga halaabay, midkan oo keliya ayaan haysanay, kan ayaana soo xiranay." Kadibna tababarada way fikiraysaa, waxayna sameynaysaa in kooxdii banaanka ka imaatay dhabarkay u mariso kalar madooba, kooxdeedana dhabarkay u mariso kalar gaduuda. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabanayso. Yuana asigoo awooday markii horetaba dadka wejiyadooda inuu arko ayay haddana isku dhar sii xiran yihiin, mana sii awoodayo inuu arko labada kalar ee madowga iyo gaduudka, taasoo sababayso inuu gool ka dhaliyo kooxdiisa. Tiyaan ayaana waxay u sheegaysaa inuu hooyadiisa ay joogto. Isna wuxuu isku dayayaa inuu soo bandhigo xirfadiisa si uu hooyadiis u aragto inuu hibo u leeyahay ciyaartan, laakiin mar kaleeta ayuu kooxdiisa ka dhalinayaa gool. Kadibna waxaa la gaarayaa waqtiga nasiinada, wuxuuna go'aansanayaa in ciyaarta qaybta dambe uuna gelin. Waxaana u imaanaysa Tiyaan, arrinkii ayuuna u sheegayaa. Ayadana ciwaan bilaa hordhac ayay sameynaysaa oo asigoo la hadlin ayay bashumis ku dhejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga la'aanta ciyaarta ma sii wadi karno, sidaa darteed hanaga tegin." Isna maadaama uu ogyahay inuu dadka hadda arki karo, wuxuu kusoo noqonayaa ciyaartii. Dadka oo dhan wejiyadooda si waadix ayuu u arkayaa, taasoo sababayso in labadii gool uu iska dhalinayay uu keeno gool saddexaadna ugu daro, goolkaasoo noqonayo goolkii guusha. Aad ayuuna ugu farxayaa, kooxdiisana saa'id ayay ugu faanayaan. Qolka dhar bedelashada markay soo galaana wuxuu Yuan ku dhahayaa Tiyaan, "Shumiska aad ii shuminaysa maxaad ula jeeday?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Saddex jeer baad waxaad iska dhigtay si kama inaa iskugu dhacnay, laakiin kas ayaad ka waday, anigana keliya waan kaa argoosanayay, intaa wax ka badanna ma jirin." Balse ayada sababtay u samaysay waa ay ogeed, keliyana waxay rabtay inuu wax arko, laakiin waxaasoo dhan kor ayay uga baxayaan, waxayna muujinayaan farxadooda ku aadan inay ciyaarta ay kusoo guuleysteen. Kadibna qolka waxa uu soo gelayso hooyadiisa. Tiyaana markay aragto Yuan waxay siinaysaa hadiyaddii uu hooyadiisa u diyaari jiray, balse uu ka noqday inuu siiyo. Kadibna meesha waxay ka kaxinaysaa Tiyaan abtigiisa oo waxay siinaysaa firaaqo iskula hadlaan asiga iyo hooyadiisa. Kadibna hooyadiisa ayuu la fariisanayaa.
Hooyadiisana waxay u qoraysaa in ciyaarta hookiga laacib uu ku yahay uuna sii wato. Isna waa uu ku farxayaa, hab ayuuna siinayaa, wuxuuna siinayaa hadiyadda uu kala cabsanaya marka koowaad inuu siiyo. Iyadana wuxuu sheegaysaa inay mar kaleeto u safrayso arrimo ganacsi, waxayna ku dhahaysaa laakiin is ilaali, saaxiibkaadana waa saaxiib wanaagsan oo kaa taxadarayo, oo Tiyaan ayay kala jeeday. Isna wuxuu kusoo noqonayaa dhismihii asigoo gacanta u duuban tahay, wuxuuna ku dhahayaa hooyadeeda ayaa waxay ugu amartay inaan iska taxadaro, adigana aad i daryeeshid. Iyadana waxay ku dhahaysaa maxaan ku diidayaa, waan ogolahay. Wuxuuna ku dhahayaa kaala madaxa ii dhaq. Iyadana waxay ku dhahaysaa okay. Markay madaxa u dhaqaysa dhex marsiinayso ayay saabuuntii oo dhan wejiga uga haleynaysaa, waa inay kasoo cararaysaa, waxayna ka aarsanaysay markii horeeto arrinka uu ku sameynayay. Balse ayadoo cararaysa ayaa boorsadiisa dhacayso, waxayna kaarkiisa ka arkaysaa in beriba ay tahay dhalashadiisa. Maalinta xigta inta kaleeto ee kooxda ayaa waxay ku wada kulmayaan dukaanka ee lahayd saaxiibadeeda, oo meesha ayay ku shirayeen, waxayna rabeen in lama filaan ay ugu diyaariyaan dhalashadiisa. Qof kastana wuxuu dhiibaysaa shaqo gaara. Kadibna waxay soo aadaysaa suuqa si uu soo iibiso waxyaabo dhinaa. Kadibna waxay arkaysaa ay waxayna go'aansanaysaa inay Layaan uga dhigto hadiyad ahaan. Bukiskii hadiyadda ayayna kusoo xiraysaa, waxay rabtay inay lacagta ay dhiibto, laakiin qof kaleeto isku bukis akaayeen ayay hadiyadda u kala bedelmaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa Mangi oo la joogto Yuwan, dhalashadiisana ugu hambalyeynayso. Kadibna Mangi markay aragtay inay Tiyaan ay wado hadiyad, waxay malaynaysaa inay sii rabto Yuwan, meeshiina waa ay ka tegaysaa. Kadibna u imaanaysaa Tiyaan, wuxuuna u maleynayaa inay hadiyadda asiga u wado, balse ayada waxay ku dhahaysaa adiga kuma wada ee waxaan u wadaa Layaan. Isna waa uu ka masiirayaa hadalkaas. Ugu dambeyn hadiyaddii Layaan waa ay siinaysaa, isna meel gaara ayuu ku furayaa. Marka uu furana waxaa arkayaa inay ku dhex jirto shukumaan iyo warqad ay ku qoran tahay ereyga Ti amo oo ah Talyaani. Marka uu fasirana waxa usoo baxaysa inay tahay waan ku jeclahay. Isna wuxuu u maleynayaa Tiyaan inay jeceshahay, wuuna isku bogbogayaa. Isagoo faraxsan ayuuna meesha kasoo tegayaa, balse waxay isku dhacayaan Yuwan, warqadii ayuuna aqrinayaa, laakiin Layaan isla markii ayuu ka qaadanaya, waa uuna ka tegayaa meesha. Yuwan wuxuu u malaynayaa inay Tiyaan ay jeceshahay Layaan, jaceylkeedana ay u sheegatay. Qolkiisa ayuuna wuxuu kusoo noqonayaa asigoo xanaaqsan, laakiin qolka waa loo soo gargaraacayaa. Markuu arko waxa usoo gargaraacayna, wuxuuba noqonayaa gaariyaasha lagu ciyaaro, waa uuna soo dabakacayaa ilaa ay keento garoonka ay ku ciyaarayeen ciyaarta hookiga. Wuxuuna arkayaa iyadoo ugu heesayso heesaha dhalashada, kooxdan inteeda kale ay joogaan ayna u diyaariyeen doorto uu ku sawiran yahay laacib ciyaarta hookiga ciyaaro, oo asiga ayay kala jeedeen. Meesha ayayna kula dabaaldegayaan dhalashadiisa, isna aad ayuu ugu farxayaa lama filaankan. Kadibna waxaa iska niyeysanayaa shumaciina waa uu daminayaa, wuxuuna arkayaa Layaan uga mahadcelinayo Tiyaan inay usoo dhiibtay shukumaan, warqadna ay usoo qortay. Balse ayada waxay ku dhahaysaa aniga warqadna kuuma soo qorin, shukumaanna kuuma soo dhiibin, ee hadiyadda waxaan kuusoo dhexgeliyey ey. Waxayna ku dhahaysaa waxaan u malaynayaa qof kaleeta in hadiyadda noo kala bedelmatay. Kadibna wuxuu tusayaa warqadii ay ku qorneyd luuqadda Talyaaniga, ayadana Talyaaniga waxba mayna ka aqoonin. Yuwan ayayna waxay weydiinaysaa ereygan Ti amo micnihiisa. Isna wuxuu ku dhahayaa waxaa laga wadaa qof madax adag. Ayadana waxay rabtay in asiga ku dhigto ay ku tiraahdo qof madax adag ayaa tahay. Maanta oo dhan waxay kusoo celcelinaysaa Ti amo, ti amo, ti amo. Isna maadaama uu ogyahay ereygan in laga wado waan ku jeclahay, waa uu ku faraxsanaa. Xafladana markay soo dhammaato, qolkoodana ay kusoo noqdaan, Tiyaan waxay Yuwan siinaysaa hadiyad. Hadiyadaasna waxay ahayd funaanad gacan ku samaysa oo la tolay, waana mid u eg midii hore si qaldan ay uga furfuraysay. Isna aad ayuu ugu farxaya hadiyadda ay u keentay. Maalinta xigtana qolkooda waxaa soo gelaya Layaan asigoo wado laba tikid oo shaneema. Wuxuuna rabaa asiga iyo Tiyaan inay filim isla soo daawadaan, balse Tiyaan meesha ma ayna joogin. Yuwan ayaana labadii tikid ka dafayo, wuxuuna arkayaa filimka la isla soo fiirsanayo inuu yahay filinkii Titanic. Isla markiina meesha waxaa imaanayso Tiyaan, laakiin Yuwan uma ogolaanayo Layaan inuu kala hadla Tiyaan inay filim isla soo daawadaan oo shaneemada tagaan, wuxuuna ka dhigayaa inuu meesha iskaga tago. Maalinta xigtana ardayda markuu cashirkooda u dhammaado, tababarada ayaa waxay u sheegaysaa Yuwan asiga iyo Maanga in maanta laga qaadi doono sawiro, maadaama ay yihiin labada jaamacadda ugu caansan. Hadalkaasna markii ay maqasho Tiyaan waa ay ka masiiraysaa. Markuu Yuwan uu rabo inuu Tiyaan ula hadlana, waxay ku dhahaysaa howlo badan ayaa ii yaalo, meesha ayna iskaga soo tegaysaa. Inta wadada ay kusoo jirtana waxay arkaysaa meel lagu iibinayo silsilado, hal silsilad ayayna ka helaysaa. Kadibna waxay arkaysaa Yuwan oo gadaasheeda taagan, wuxuuna ku dhahayaa haddaanan qaldaneen silsiladan gabdhaha ayaa loogu talagalay, sax? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa shaqa malihida, shaqo yeelo. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa caan waxaan la kulmayaa jaceylkayga, waxaan la wadaagayaa dareenka aan u qabo.
Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, maxaad iigu sheeganaysaa arrimahada qaaska, maxaa iiga gadhiisha? Wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Balse markay dhismaha kusoo noqoto, waxay arkaysaa walaalkeeda uu ku horsugayo, wuxuuna ka codsanayaa inay beri kala shaqeyso beerta madadaalada. Iyadana way ka ogolaanaysaa. Waxaana arkaynaa Layaan inuu maqlay, isna wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo. Iyadana maalinta xigta waxay imaanaysaa beerta madadaalada, waxayna xirnay dhar yaanyuurta u eg oo kaleeto. Meesha ayayna walaalkeeda kala shaqeynaysay, balse waxayba arkaysaa qof dharkeeda camal wato oo u imaanayo, wuxuuna iska bixinayaa madaxa. Layaan ayuuna ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, meeshan waxaan u joogaa si aan kuu caawiyo. Laakiin hal mar ayay qaylo maqlayaan, waxayna soo aadayaan dhankii qaylada, waxayna arkayaan Maangi iyo Yuwaan oo sawir laga qaadayo. Gabdho badan oo meesha joogin ayaana waxay la dhacsanayeen Yuwaan quruxdiisa. Iyadana midaas waa ay ka xumanaysaa. Layaanna markuu arko wuxuu u iibinayaa ice cream, laakiin meesha waxaa imaanaya Yuwaan, ice creamteedii ayuuna ka cunayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa inaa ii raacdid wiifowga wareegsado. Balse ayada waxay ku dhahaysaa, kuuma raaci karo, maangidaadii aawa, may kuu raacda ayada? Kadibna asiguna uu kasoo xanaaqaya, waa uuna ka tegaya. Ku xumeyna Tiyaan waxay sameynaysaa, ayada iyo Layaan ayaa waxay isku raacayaan wiifowga wareegsado si ay iskula koraan. Balse Layaan wuxuu ku dhahayaa, wax yar ayaan soo qabsanaya, meeshan ha ka dhaqaaqin, isii sug. Kadibna ayadana qof kaleeta ayaa u imaanaya oo isla dharkii wato, waa ayna raacaysaa. Layaan markuu meesha kusoo noqdo waa uu weynaya, wuxuuna arkaya ayadoo raacayso qof dharkiisa camal wato, waa uuna naxaya, wuxuuna soo raacaya asigana wiifowgii ka dambeeyey, weliba asigoo u qaylinayo kuna dhahayo, qofkaad la socota anigii maaha. Laakiin ayada waxaas ma maqlayso, miyaaradda waxay ahayd buruuf. Qofkii la saarnaa oo Layaan ay u malaynaysa ayaan waxay ku dhahaysaa, sawiro iga qaad. Isna waa uu ka qaadayaa, madaxa ayayna ka bixinaysaa, waxayna arkaysaa inuu Yuwaan uu yahay. Meeshii ayayna waxay bilaabayaan inay isku dilaan ayagoo wada kaftamayaan. Isna wuxuu mar kaleeto u sheegayaa inuu caawa usoo sheega rabo jaceylkiisa, dareenka uu qabo. Iyadana waxay niyeysanaysaa in arrinkaas sida uu rabo uuna u noqonin. Habeenkii markii meeshay kasoo tegayaana ayada waa ay degdegaysay. Isna wuxuu ku dhahayaa, bal u kaadi, xaggaad u degdegaysaa? Wuxuuna xirayaa silsiladii ay ka helaysay, wuxuuna ku dhahayaa, ereyga tiyaama maxaa laga wadaa, ma garanaysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, madax adeeglow ayaa laga wadaa. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, lagama wado, waxaan laga wadaa waan ku jeclahay. Madaxa ayaanu ka shuminayaa, wuuna kasoo tegayaa. Markii ay kusoo noqdaan dhismahana, asigana wuxuu ku jiro musqusha. Ayadana waxay ka fikiraysay sida uga baxsan lahayd mowqifkan ay dhex taagan tahay. Maalin ayagoo hagaajinayaan garoonkana ayaa waxa u imaanaysa sikadiisa hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, waan kasoo noqday safarkii oo shir degdega ayaan usoo noqday. Waxayna ku dhahaysaa, asxaabtaada oo dhan hadiyad ayaan usoo keenay, soco soo fiiri, anigana Tiyaan hadiyad qaasa ayaan siinayaa. Kadibna Tiyaan hadiyad waxayba uga dhigaysaa sawir laga qaaday labadooda oo isshuminayo. Hooyadiisana waxay u haysatay wiil, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga hayga haleynin, iiga fogow, naag ayaan u rabaa. Tiyaana markay isku daydo inay wax u sharaxdo waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga ka fogow, nin ragaan ka rabaahe, kama raba qaniis. Maalinta xigtana Yuwaan wuxuu imaanayaa Tiyaan, wuxuuna ku dhahayaa, caan waxaan la soo casheynayaa hooyadeyda, waxaan rabaa inaa cashadaas ii raacdid, ee ma i raacaysaa? Balse ayadu waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, balan muhiima ayaan leeyahay, mana imaan karo. Kadibna Yuwaan wuxuu arkaya iyadoo keligeed iska fadhiso oo murugsan, wuxuuna rabay inuu la hadlo, balse ayadu waxay rabtay inay ka fogaato. Waxayna ku dhahaysaa, waxaa tahay danayste. Waxayna ku dhahaysaa, waxaan soo ogaaday inaan dhaha ka xanuunsanaysid, dadkana aad awoodo inaad wejiyadooda aragtid, balse markasta oon ku shumiyo aad awoodo dadka kaleet inaad aragtid. Sidaa darteedna waxaad iigu soo dhawaanaysaa inaad dadka igu aragto oo keliya, laakiin jecelkaa maaha. Isna hadalkaas waa uu ku xumaanaya, wuxuuna keenayaa qol ay ka buuxaan sawiradeeda oo gacantiisa ayuu ku sawiray si uu ugu muujiyo sida uu jecel yahay. Iyadana waa uu saameynaya hadalkiisa, balse waa inkaraysaa dareenkeeda, waxayna ku dhahaysaa, waxba igama gelin aniga, laakiin kuma jecli. Laakiin asiga hab ayuu siinaya, wuxuuna ku dhahaya, waan ku baryaa, ha iga fogaanin, waana ku jeclahay. Iyadoona xoogaa yar way usoo qalbi jilcaysaa, laakiin waxay soo xasuusanaysaa hadalkii ay ku dhahaysa hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, aniga kuma jecli, hana isku kaydaalinin. Kadibna waxaan arkaynaa hooyadiisa oo la hadlayso gacanyaradeeda, waxayna ku dhahaysaa, beri waa inaad kasoo saartaa wiilkayga akadeemiyadaas, waayo waaba la halleeyey, khaniis ayuu meesha ku noqon rabaa. Halka Tiyaana habeenkaas ayna kusoo noqonaynin dhismaha. Subaxdiina iyadoo isla fadhiyaan Layaan ayay waxay arkaysaa gacanyaradii Yuwaan hooyadiisa oo sii gelayso xafiiska maamulaha. Tiyaan waxay hor imaanaysaa xafiiska si uu ogaato waxay meeshan ka sameynayso. Markaas ayana waxay ogaanaysaa in la rabo Yuwaan in akadeemiyadan laga saaro. Orod ayana waxay ugu imaanaysaa Yuwaan hooyadiisa gurigeeda, waxayna ku dhahaysaa, waxaad rabto waan kuu sameeyey oo wiilkeeda waan ka fogaaday, ee maxaad uga saaraysaa akadeemiyadda? Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa, ilaa hadda maanan gaarin meesha aan rabay, hal waxaad ii samaysana waan u dhaafay akadeemiyadiisa. Tiyaana waxay ku dhahaysaa, waxaas waa maxay? Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa, waa in muddo 3 beri aad ku yeelataa xiriir, gabarna aad jeclaataa. Maxaa wiilkayga ku duldhigay? Maad gabdhaha jeclaatid? Nin ragaaba Ilaahay kaa dhigay. Kadibna Tiyaan waxay ku dhahaysaa, okay, waan ogolahay. Markay soo baxdana waxay isku dhacayaan Miyaan, waxayna ku dhahaysaa, iga raali noqo. Balse Miyaan waxay ku dhahaysaa, raaligelin kaama rabo, waana ku ciqaabaya, waxaad noqonaysaa gacalyahayga.
Kadibna Miyaan gacanta ayay waxay soo qabsanaysaa Tiyaan, waxayna hor imaanaysaa kooxdii, waxayna u sheegaysaa in labadooda xiriir ay yeesheen. Yuwana waa uu la yaabayaa arrinkaas, wuxuuna fahmayaa in Tiyaan doorashadeeda arrinkaas ayna ku sameynin, hooyadiisana arrinkan ay ku lug leedahay. Kadibna Tiyaan waxay la fariisanaysaa Miyaan, waxayna ku dhahaysaa waxaan sameynayna macquul maahan. Kadibna Miyaan waxay ku dhahaysaa waan ku ogahay gabar inaad tahay, waxayna ku dhahaysaa maalinta koowaad aan ku arkayay ayaan waxaan gacmahaada sida aad ka siinaysa ka fahmay inaad gabar tahay, iyo waxaan kaleeto la yaabanaa wiilka saaya ciyaaraha daansiga haddana igula talinayo. Waxayna ku dhahaysaa waxaan hadda kugu sameeyeyna keliya waan kugu ciyaaray oo waa kugu kaftamayay. Tiyaana arrinkaas aad ay ugu farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo, waxaan ka daba tegayaa Yuwaan. Halka Yuwaanna xilligaas uu la joogo hooyadiisa, wuxuuna ku dhahayaa waan ogaa adiga ayaa Tiyaan ka dhigay inuu raadsado gacaliso, anigana iga fogaado. Kadibna ayadana waxay soo bixinaysaa sawirkii, waxayna ku dhahaysaa ma kula qurxan tahay inay laba nin is-shumiyaan? Waxayna ku dhahaysaa waxaan islahaa wiilkaada heer gaarsii oo u guuri, aad aragtid ilma aad ayay u tahay, laakiin ma waxaadba dib iigu soo noqotay inaad nimankii jeclaato? Laakiin asigoo uu ku qoslayaa, wuxuuna ku dhahayaa hooy wax nin ma ahane waa gabar. Wuxuuna ku dhahayaa aniga markasta juhdigayga waxaan geliyaa sidaan ugu dhowaa lahaa, adigana waad iga fogeynaysaa. Isla markiina meesha waxaa imaanaysa Tiyaan oo rabtay inay arrinkan ay ka gaarto, laakiin mar horeeta ayay xeraday fandhaalka kala dhaceen. Yuwaanna gacanteeda ayuu qabsanayaa, wuxuuna u sheegayaa hooyadiisa inuu asigana jecel yahay, ayadana ay u jeceshahay siduu asigu u jecel yahay. Wuxuuna kaleeto u sheegayaa in daawadiisa ay tahay. Kadibna hooyadiisa waxay ku dhahaysaa khalaas, calaacalka iga joojiya, waan ogolahay hadduuba jaceylkiina heerkan gaarsiisan yahay. Ayagana waa ay ku farxayaan arrinkaas. Maalinta xigta habeenkeedana Yuwaan wuxuu tegayaa Tiyaan, wuuna soo kaxeynayaa si ay meelaha iskula soo warwareegaan, balse walaalkeeda ayaa ka hor imaanayo. Yuwaan wuxuu sheegayaa walaalkeeda inuu ogaado inay tahay gabar. Kadibna hadalkaas waxaa maqlaysa Mangi, waxayna u imaanaysaa Jaan, waxayna ku dhahaysaa saaxiiba ayaa noqon, maalin kastana video gamerska markaa isla ciyaarno sirahayga oo dhan ayaan kuu sheegtaa, laakiin adiga waad iga qarisa Tiyaan oo walaashaada ah inay gabar tahay. Waa ina ka xanaaqaysaa, waa ina ka tegaysaa, isna waa uu ka daba tegayaa. Maalinta xigtana Yuwaan iyo Tiyaan waxay isku raacayaan inay soo dalxiisaan, mootofeykun ayayna isla saarnaayeen, balse waxay arkayaan oday waayeele oo laamiga ugu dhex daatay gaari gacankiisii, bataati ayuuna iibinaya. Bataatigii ayana waxay bilaabaysaa Tiyaan inay aruuriso, laakiin gaari weyn ayaa dardari rabay. Yuwaanna waa uu arkaya, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo, waa uu ka badbaadinayaa, laakiin asiga ayaa madaxa wuxuu ku dhufsanaya dhagax, meesha ayuuna ku suuxayaa, cisbitaalka ayaan la geynayaa. Tiyaanna hal mar kama ag dhaqaaqayso. Kadibna waxaa imaanaysa hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa Tiyaan iga raali noqo, waxaadna ii caddaysay inaad wiilkayga saaid u jeceshahay, wax kastoo kugu dhacan inaadan kaag fogaanaynin. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Maanga isagoo la joogo Jaan, wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay uuna rabin inuu ka qariyo, balse walaashiisa ay tahay uuna diidanaa inuu dhibaato u geysto, sidaas darteedna uu uga qariyay. Wuxuuna ku dhahayaa cid kaleeta ha u sheegin, balse waxaan arkaynaa inuu maqlayo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kaleeto, wuxuuna fahmayaa Tiyaan inay tahay gabar. Maalinta xigtana Yuwaan waa uu soo toosayaa, wuxuuna hortiisa ku arkayaa Tiyaan, caladuulna hab ayuu siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa cabitaankaas iisoo qabo. Isla markiina qolka hooyadiisa ayaa soo gelayso, saa'id ayuuna u fiirinayaa, wuxuuna hooyadiisa u sheegayaa inuu mar kaleeto uu awoodo inuu wejigeeda uu arko. Ayadana farxad ayay la oonaysaa, meesha ayayna ku wada farxayaan. Kadibna qolka waxaa soo gelaysa duuqdii bilowga filimka ku dhahaysa Tiyaan kaala turubka mid dooro. Waxaan ogaanaynaa inay tahay Yuwaan ayeeyadiisa, arrinkan oo dhanna ayada ayaa soo qorshaysay. Waxayna bilaabaysaa inay wax kastoo ka sheekayso Tiyaan, waxayna ku dhahaysaa Yuwaan marka uu yaraa uu shilka uu galay waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey uu arkay, anigana waxaan go'aansaday inaan ku raadiyo. Maalintaa kadib markaa ogaaday gabar wanaagsan inaad tahana, waxaan go'aansaday inaan labadiina isku kiin soo dhaweeyo. Arrinkana sidaas ayay ku dhacday, Tiyaana waa ay ku farxaysaa. Ugu dambeyna Yuwaan cisbitaalka ayay kasoo saaraysaa Tiyaan, balse waxaa soo wacaysa tababarada, waxayna ku dhahaysaa degdeg ku imow jaamacadda. Yuwaan waa uu soo raacayaa. Macalimadana waxay u sheegaysaa in la faafiyey in ayada gabar ay tahay, haddana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda ay ka baxdo. Tiyaana arrinkaas waa ay ka naxaysaa, laakiin isla marka meesha waxaa imaanayso tababarada ciyaaraha barafka, waxayna ku dhahaysaa Tiyaan ayaantan oo dhan waxaan isku dayaya inaan dhibaatadaada axliyo, ugu dambeynna waxaan kuu awooday inaad mar kaleeto kusoo biirtid kooxdii aad rabtay. Tiyaana arrinkaas saa'id ay ugu farxaysaa maadaama ay tahay riyadeeda. Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa kooxda inteedii kaleeto si u soo macsalaamayso, waxayna u sheegaysaa inay gabar ay tahay. Kooxda inteeda kaleeto dhanna waa ay la yaabayaan ilaa Layaan maahane oo ku dhahaya waan ogaa waana kuu qariyay. Yadana way ku mahad celinaysaa, meeshana way uga soo tegaysaa. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa ayada iyo Yuwaan oo wada joogaan garoonkii markii koowaad ay ku wada ciyaarayeen, una sheeganaya mar kaleeto jaceylkiisa, ayadana sidoo kaleeto u sheeganayso. Filinkeenana farxadda ayuu kusoo dhammaaday. Hana hilmaama muuqaalka inaad like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid.